Gobolkii waa lagu kala tegey. Dadkii maaragta ehelka ahaa ee shalay iska wada ganacsanayey, ee jiiraanka ahaa, ee qaraabada ahaa, ee iska wada noolaa, maanta waxa weeyaan dee dhinac baa qallalan. Wafdi ballaadhan baa maaragta shalay baxay oo gobolka Ceerigaabo tegey, magaalada Ceerigaabo, Sanaag. Halkaas gogol nabadeed ayaa taalla. Gogoshaasi waxay u taallaa dadkii gobolkaa wada degi jiray, walaalaha ee ehelka ahaa, inay dib isugu soo noqdaan. Usalli wa usallimu cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiina Muxamed bni Cabdillaah saaxibi alwajhi alanwar waljabiin alazhar, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، أيها المصلون، عباد الله، maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad maqasho kelmado soo noqnoqonaya oo dhegahaaga ku soo noqnoqonaya, oo laga yaabo maalintii inaad maqasho ugu yaraan 5 jeer ama ka badan. Laakiin la qabsiga dadku ay la qabsadeen daraaddeed, waxaa laga yaabaa macnaha ay xambaarsan yihiin iyo nuxurka weyn ee ku dhex jira iyo baahida bulshadeennu ay u qabto inaan aada loo dhaadin ama aada aan loo dareemin. Imaamka ku tujinaya salaadda ee aad ku daba tukato, waxaad ka maqlaysaa inta aanu odhan Allahu akbar, salaadda aanu xidhin, maalin walba aduu kula hadlaya: istawuu laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Saddexdaa kelmadood imaamku ama imaam kasta oo dad muslimiina tujinaya wuu yidhaahdaa, kamana tago. Maxaa looga tegi waayey? Maxaa la ysaga dayn waayey marmar? Limaada yultazam fi kuli alawqaat mundu bidaayati fajri alislaam ilaa yowmina hada? Maxaa loogu celcelinaya ilaa maalintii islaamku uu dhashay ee uu soo baxay ilaa maanta oo inagu aynu joogno 15 qarni iyo wax ku dhow? Limaada yutakararu calaa asmaacina bihadihi alkalimaat? Kelmadahan maxaana loo maqashiinaya? Sababtu maxay tahay? Istawuu laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Waxa weeye islaamku waxa uu ilaaliyey ama ihtimaam gaar ah uu siiyey kayaanka ummadda iyo jiritaanka ummadda iyo sharafta ummadda iyo ciziga ummadda iyo awoodda iyo quwadda ummaddu ay leedahay muslimiintu. Islaamku wuu ilaaliyey, si gaar uu ilaaliyey, si gaar ah ayaa islaamku isaga xil saaray, sababtoo ah alinsaanu laa yaciishu liwaxdah. Qofku keligiis ma noolaan karo, hadduu keligii noqdana macno weyn ma samaynayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa yeelay khaliifatullahi fi lardi baa tahay. Dhulkan adaa u xil saaran, adaa mas-uul ka ah, layskama kaa keenin. Waxaa loo keenay, laguu keenay inaad adiguna wax noqoto, arladan aad wax ka dhigto ayaa laguu keenay. Mas-uuliyaddaa weyn iyo xilkaa weyn ayaad xambaarsan tahay. Marka xilkaa weyn keligaa kama soo bixi kartid, keligaa ma qaban kartid, keligaa uma qumi kartid. Walaalkaa oo maalin walba ugu yaraan 5 jeer aad maaragtaa garbaha sidaa isu saaraysaan, garbaha aad sidaa isu saaraysaan oo isugu dhejinaysaan oo aad dhinac u wada jeesanaysaan oo xarakaad isku mid ah iyo dhaqdhaqaaqyo isku mid ah aad samaynaysaan, oo qof waliba suu doono aanu iska yeeli karin, Ee si isku mid ah aa u cibaadaysanaysaan, ha kaa sarreeyo, ha kaa xoolo bato, ha kaa cilmi bato, ha kaa martabad sarreeyo, waa isku khasbantihiin. Saasaad garbaha isugu haysaan. Waa inay macna kuu samaysaa, waa inay dhadhan kuu samaysaa muuqaalkaas quruxda badan ee maalin walba beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isugu imanayno. Waa inaad wax kala soo bixi kartaa, istinbaat waa inaad samayn kartaa. Imaamku marka uu ku leeyahay istawuu laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, macnaheedu waxa weeye insaanku bini aadamku waxa uu ka kooban yahay ruux iyo abdaan. Ruuxdu waa qalbiga, abdaantuna waxa weeye waa muuqaalka sare weeyaan. Marka haddii abdaantu iskhilaafto ama jidhku iskhilaafo, wejiyadu haddii ay kala jeestaan, dadku haddii ay nin waliba dhinacuu doono uu isaga jeesto, bal waxaad khiyaalkaaga waxa aad kaga fikirtaa ama aada suuraysataa masaajidkan aynu joogno marka salaada loo kaco nin waliba meeshuu doono hadduu jeesto, mid xaggaa u tukada, mid xaggaa u tukada, mid xaggaa u tukada, mid iska fadhiista, mid iska istaaga, mid iska seexda, ya yacni sidee bay noqon lahayd? Maxaa soo bixi lahaa? Maxaa soo bixi lahaa? Marka walaalayaal, islaamku wuxuu ilaalinayaa kayaanu hadihi alumma, wax kasta oo ummadda jiritaankeeda iyo wada jirkeeda iyo wada socodkeeda iyo walaalnimadeeda, wax kasta oo wax la yeelaya diinta islaamku way xarimtay, waa la xarimay. Ya xataa waxaad cunayso oo afkaaga aad gelinayso ayaa wax lagaa yidhi, wax walba ha iska cuni. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Yaa ayuha annaasu kuluu min ayibaati maa razaqnaakum baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahy. Afkaaga inaad waxba geliso laguma fasixin de. Sababtu maxay tahay? Haddii wax walba aad geliso, wax badan oo naftaada dhibaya, wax badan oo dhibaato kuu geysanaya, wax badan oo bini aadamnimada kaa saaraya, wax badan oo karaamada Ilaahay uu ku siiyey iyo kartida kaa qaadaya ayaa maaragtaa jira. Qaar baa daroogo iska cunaya. Qofku hadduu daroogoobo ama caqligiisu maaragtaa uu tago, waxa weeyaan dee waxtar maaha. Qof waxtar ah oo naftiisa iyo qoyskiisa iyo bulshadiisa midna waxba kuma tari karo. Saa daraaddeed waa la xadiday. Waxaad cuni lahayd xitaa waa la xadiday. Cilaaqadda adiga iyo walaalkaa kaa dhaxaysa bulshada aad la nooshahay waa la xadiday. Cilaaqadda adiga iyo jaarkaaga idinka dhaxaysa waa la xadiday. Cilaaqadda adiga iyo qofka shariiga ah ee aa hantida iyo xoolaha wada leedihiin way xadidan tahay. Mid walba waxbaa laga yidhi. Marka kitaabkani waa dastuur dunidan loo soo rogay oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharafteenna iyo karaamadeennaana ku jirta. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo noloshiinna iyo inaad wax noqotaan ayaa Ilaahay kuu soo rogay. Xaggaad ka aadaysaa? Xaggee ku socotaa? Xaggee lagaaga yeedhayaa? Halkan baa maaragtaa dantaadii iyo noloshaadii ay ku jirtaa. Kitaabka halkaa miiskaa saaran waa inuu sida uu guriga kuugu yaallo, xafiiskaaga uu u yaallo, qalbigaagana waa inuu u dhex yaallaa. Kitaabkaas Qur-aanka ah waa inuu qalbigaaga u dhex yaallaa. Marka khudbadda maanta, walaalayaal, waxa aynu ku soo qaadanaynaa in ummaddu ama dadku inay iskhilaafaan oo waxyaabaha qaarkood iskaga hor yimaadaan waa amar qadari, Ilaahay baa qoray. Khasab khilaafku uu imanaya. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Khilaaf baa imanaya, laakiin khilaafku marka uu yimaado waxaa loo baahan yahay mubaadara, Mubaadara waa maxay? Dee inaad ama arrinkeen noqoto ama aqbalkeed noqoto. Mubaadaradu waxa weeye waa arrinkeen, waa arrin, waa in lala yimaadaa sidii maaragtaa khilaafka looga bixi lahaa, dadku ay dib ugu walaaloobi lahaayeen, dib isugu imaan lahaayeen, dib ugu heshiin lahaayeen, khilaafka loo saari lahaa. Waka mubaadarada taas baa la yidhaahdaa, waana shaqooyinka la qabto ta ugu fadliga badan wey. Xataa salaada iyo soonka iyo sadaqadda la bixiyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam inay ka fadli badan tahay oo ay ka sarrayso ayaa lagu sheegay sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami walsalaati walsadaqa? Qaaluu bala. Qaala islaaxu daati albayn. Dadku inay maaragtaa la islaaxiyo, la wanaajiyo. Mar haddaan laga baxsanaynoo arrin qadariya uu yahay oo Ilaahay uu qoray oo adduunku inta uu jiro oo rag ku nool yahay la isqardoofayo, waxa weeye cilaajka iyo mubaadarada la doonayaa waa inay noqotaa islaax, waa inay noqotaa. Marka waxaynu ayidaynaa iyadoo si guud ahaaneed mawduucani weliba dadkeenna maaragtaa jinsiga innagu aynu ka soo jeednay Soomaaliga ah, aljinsi Soomaali, khilaafaadku ay ku badan yihiin iyo isqabsashada iyo cudurdaar in aan laysu cudurdaarin iyo tuhunka iyo maaragtaa waxyaabaha noocaas oo kale ah ay ku badan yihiin. Waxaynu u baahan nahay shaqadan in qof waliba uu shaqo ka dhigto. Marka maanta khudbaddeenna waxaynu ku taageeraynaa oo ugu ducaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu soo guuleeyo gogoshii madaxweynuhu uu dhigay gobolka Sanaag, oo wafdiyadii ugu horreeyey ee hawshaa ka shaqayn lahaa ee dadkaa walaalaha ah ee magaaladaas maaragtaa wada deganaa dib laysugu soo celin lahaa, inaynu taageerno oo u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo guuleeyo. Iyada lafteedu waa mubaadara, arrin baa la keenay, gobolkii waa lagu kala tegey, dadkii maaragtaa ehelka ahaa ee shalay iska wada ganacsanayey ee jiiraanka ahaa ee qaraabada ahaa ee iska wada noolaa, maanta waxa weeyaan dee dhinac baa qallalan. Saa daraaddeed in dadka maaragtaa cuqalada ah, ahlulxalli waalcaqd, qiyaadaat lumma, inay tala keenaan, inay mubaadarad nabadeed keenaan, waxa weeyaan waa waajib islaamiya weeyaan, waajib islaami ah weeyaan. Wafdi ballaadhan baa maaragtaa shalay baxay oo gobolka Ceerigaabo tegey, magaalada Ceerigaabo, Sanaag. Halkaas gogol nabadeed ayaa taalla. Gogoshaasi waxay u taallaa dadkii gobolkaa wada degi jiray, walaalaha ee ehelka ahaa, inay dib isugu soo noqdaan oo dib u midoobaan oo dib u walaaloobaan ayay gogoshaasi ay u taallaa. Dadka adduunkan joogaa qof waliba wuxuu ka shaqaynaya, qaar khayrkay ka shaqaynayaan, qaarna sharkay ka shaqaynayaan. Laakiin laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, aw islaaxin bayna annaas. Dadka khayrka Ilaahay ku sheegay, kuwa Ilaahay acmaashooda uu barakaynayo, kuwa adduunka taariikhda samaynaya. Dadka taariikhda sameeya waxa weeyaan waa dadka camaladooda wax iyagu ay samaynayaan ku mashquulo weeyaan, ee weliba khayrka ah. Ma aha kuwa dadka kale afkooda eega, dadka kale camaladooda eega ma aha. War adigaaba maaragta, ayuha alinsaan addaciif, adigaaga miskiinkaaga yar, in dembi kuugu filan iyo in hawl kuugu filan adaaba maaragtaa xambaarsane, dadka kale waxba ha ku mashquulin, dadka kale waxba ha ku mashquulin, camaladooda ha ku mashquulin. Hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa waxaa yidhi. Aakhiro marka la tago adiga hebel wuxuu yidhi lagu weydiin maayo.
Wuxuu sameeyeyna lagu weydiin maayo. Waxaa lagu weydiinayaa waxaad adigu samaysay iyo waxaad adigu tidhi ayaa lagu weydiinaya, lagaa xisaabaya. Marka naftaada inaad ku mashquusho weeya. Walaalayaal, guud ahaan mujtamaceenna iyo bulshadeennu waxa ay u baahan yihiin inaynu wanaag kaga dhex shaqayno iyo khayr, inaan dadka isu soo dhoweyno, inaan dadka midayno, inaan wixii khilaafaad jira maaragta aan ka saarno. Magaalada Ceerigaabo anigu waan tago, waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale ee waaweyn ee macruufka ah, magaalo ka duwan weeyaan. Qaabka loo degan yahay ee bulshadu ay u wada degtay waa qaab ka duwan. Halka laga yaabo magaalooyinka qaar in la yidhaahdo maaragta xaafadaha, xaafaddaas reer hebel baa dega, xaafaddaa reer hebel baa dega, iyagu way isku dhex jiraan dhammaantood, guri iyo guri ayay isugu googo-an yihiin. Ta kale waa magaalo dad badan, qabaa'il fara badan baa dega oo kala duwan. Runtii markii dalkan 91-kii markii dib loogu soo noqday, miithaaq iyo heshiis bay kala qorteen inay wada noolaadaan oo maaragta ay magaaladooda ay u heshiiyaan. Miithaaq wanaagsan buu ahaa. Raggii heshiiskaa qoray maanta cidi kama noola. War maalin walba ninka nool ayaa waxa weeye xil ku haystaa. Raggii heshiiskaa qoray maanta way naga wada hooseeyaan dhammaantood. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Maanta ragga jooga ayaa laga rabaa inay ama taariikhdii hore ee aabbayaashood iyo awowyadood ay dhigeen ee wanaagsanayd ee nabadda iyo walaalnimada ku salaysnayd inay taageeraan oo halkeedii maaragta ay ku xifdiyaan. Ya wa ilaa wixii maaragta halkaa ka dhaca waa taariikh cusub, ninkii qortay unbaa maaragtaa leh oo ay ku qoran tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, juhdigaas iyo islaaxaas iyo wanaagga maaragta halkaas laga doonayo madaxweyneheennu uu hogaaminayo iyo xukuumaddeennu, Allaha guuleeyo, saasaynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa walaalahana Allah isu soo celiyo, amniga iyo iimaankana Allah subxaana wa tacaala Allah inoo sugo, islaamnimada Allah inagu dilo, Allah inagu nooleeyo, Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta dadkeenna Allah isu soo jeediyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah iswaafajiyo. Sidaasaynu Rabbi subxaana wa tacaala aynu ka baryaynaa. Saluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allahu بالصلاة والسلام عليه حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.